Gobollada qaarna waxaanu ka dhigaynaa barwaaqo oo qalin iyo xasiid baanu ka beeraynaa. Caynaba iyo Qorilugudna warta dhiiggaanu ka samaynaynaa. Maanta laba ciidan baa jooga. Distoorku dhigi maayo, sharcigu ma oggola. Sababta keentay inay laba ciidan joogaan oo ciidan kala aasaasmo SSB la yidhaahdana waxa ugu wacan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Difaaca qaranku mareeruhu inay isdifaacaan baa.
80% ay sheegeen inay buuggoodii hore, barnaamijkoodii hore Kulmiye ay fuliyeen. Soo wax kama hirgelin
Maanu iska nasanno oonu barwaaqowna meeday soo taa dhiigu daadanaya ee 500 oo askaroon.
Laakiin wax waa ka hirgalay.
Wax allayaalo wax ka hirgalay ma jiro. Reerkan ay leeyihiin waa cadow intuu dalka Somaliland ka degan yahay. Haddii cadow yihiin, qof ka celin karaa ma jiro inay waxay doonaan sameeyaan.
Laakiin bilaa Arrintii intii Gacan Libaax la daliishanaya.
Waxa weeyaan taasi wax khaladay ku dhacday, cid annaguna mas-uul kama ahayn, waa dhalinyaro saan horeba u sheegnay.
Sidoo kale ka soo horjeesatay MOU-gii. Maxaad ku diidan tahay in dalka maalgashi lagu sameeyo?
Maxaa maalgashiya? Soo inagan taariikhda ka hadlayna, adduunyadu taariikh bay ku shaqaysaa.
Arrintaas oo arrin qaran oo si guud u dhacday maaha in cid lagu eedeeyo.
Iyagaa u sabaha, iyagaa dalka xukuumada u ahaa, annagu shacab baanu u ahayn.
Miyaa ka mudan bay leeyihin?
Kolley waa dad dee Kulmiye u shaqeeya oo aaminsan balliyada dhiigga in waddanka laga qodo. Marka ugu horreysa waxaan aad ugu faraxsanahay, Ilaahayna hainoo rumeeyo, Ilaahayna nabad ha inoogu bilaabo, hayna inoogu dhammeeyo insha Allahu, in ay bilaabmayso ama bilaabatayba kambeynkii ololaha doorashada. Waxaan halkan ku hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka, guddoomiyahooda iyo xubnaha kaleba aad baan u hambalyeynayaa. Waxaynu aragnaa ilaa imaka inay si wanaagsan ay hawsha u wadaan. Waxaanan leeyahay guddiyey, maanta xilku idinku idi saaran yahay, mid if iyo mid aakhiraba. Waxa u xaqsooraysaan 4.5 milyan oo reer Somaliland ah, oo maxay ahayd 1,300,000 oo dhadhow ay codkooda bixinayaan. Saddex murashaxoo keliya uma xaqsooraysaan, uma cadaalad samaynaysaan saddex murashaxoo qura. Waxaa laydinka baahan yahay 4-taa milyan iyo barhkaa Somaliland waxa ogaataan in aad masiirkoodii maanta haysaan oo if iyo aakhiraba laydinkula xisaabtamayo, idinkoo u dhaartay hor Ilaahay, kitaab Qur'aana gacanta saaray. Way idinka muuqataa ilaa imaka sidaa wax u wadaan, inaad si wanaagsan oo karaamo loo sharaf la u wadaan. Marka anigu dardaarankaygu waxa weeye in aad aad iyo aad uga taxadirtaan. Ta kale, inaad noqotaan dee guddi komishan oo ogaataan maanta dalku idinka xil idinka saaran yahay markaad sida sharciga ah iyo dimuqraadiyadda u eegto. Waayo maanta murashaxii, maanta madaxweynihii wuxuu noqday murashax xisbi. Waxaynu odhan karaa dhowr iyo kontonkaa cishee hadhay, haddii Ilaahay inagu simo, laga bilaabo maalintaa waraaqaha shahaadaha la siiyey saddexda murashax, madaxweynuhu wuxuu noqon karaa ama noqonayaa buu yahay madaxweyne kusimo ah oo gaadhsiinaya doorashada iyo cidda soo bixi doonta, oo ama hadduu isagu dee soo noqdo ama madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro yimaado, lagu wareejiyo madaxnimada, madaxweynenimada insha Allahu. Waxaanu u rajaynaynaa inuu noqdo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi insha Allahu. Ummadda iyo dalka ayaa u baahan. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay badbaado, wuxuu u baahan yahay difaac qaran. Difaac qaran bay had iyo goor ku kaambeyn gareeyaan qoladan Kulmiye. Waxaanu u sheegaynaa difaaca qaran idinkoo qura maaha. Difaaca qaran waa mucaaridka, waa muxaafidka, waa dowladoo dhan, waa reer Somaliland oo dhan. Madaxweyne wal oo kasta oo xil qabtaana waxaa xil ka saaran yahay difaaca qaranka. Haddaba idinku difaaca qaranka maanta waxa u taqaanaan dadkii aad dabka geliseen ee qabaa'ilkii bariga. Sanad baa laga joogaa wakhtigii ciidanku ka soo baxay Tukaraqiyo lasoo jebiyey, oyaan ilaa imaka tacsi iyo wanaagtoonna aydaan u samayn, haddana leediin difaaca qaranka. Difaaca qaranku mareeruhu inay isdifaacaan baa maanta nasiib darro. Burco laba ciidan baa jooga, waan tegey, ciidan ay ku qoran tahay SSB iyo ciidankii qarankee la yaqaanay. Somaliland Xukuumadda uu Madaxweyne Muuse ka madaxda yahay wuxuu dib ugu celiyey xilligii maleeshiyaadka. Maanta laba ciidan baa jooga, distoor ku dhigi maayo, sharcigu ma ogola. Sababta keentay inay laba ciidan joogaan oo ciidan kala aasaasmo SSB la yidhaahdana waxa ugu wacan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Markuu difaaci waayey dadkaasi iyagaa u diyaar garoobay. Haddana waxayna leeyihin difaaca qaranka. War difaaca qaranka reerihii maqoryaanu u wada dhiibnaa oo hubkii maxay tahay la dhiibay iyo hubka ay reeruhu haystaan baanu dib soo saarnaa oo nidhaahnaa maxay tahay difaaca qaranka weeyaan. Mee ciidankii qaranka? Sidee bay ku dhici kartaa in la yidhaahdo maleeshiyaad qabaa'ilah ayaa maaragtay maanta maxay tahay Burco dhex meeraysanaya maca baabuurtoodii, oo aynu ognahay inaanay ciidan maxay tahay rasmiya oo amar kala qaadanaya oo inama yaryar oo masaakiinahoo la kalifay ay yihiin oo dowladdoodii hakartay, way ku khasban yihiin inay isdifaacaan. Marka inaanay odhanin difaaca qaranka, difaaca qaranku mee ma qabailka isdifaacaanba? Taasi waa taa. Waxaan kale ka hadlayaa MOU-dan ku fashilantay ee nimankii qaarkood ay carruurta iyo dumarku ay rumoodayaan iyo wax magaratada kale ee haddana isu haystay inay aqoon leeyihiin. Taariikhda horta in dib loogu noqdo wanaagsan. Taariikhdaasi waxa weeye, waxaynu ognahay adduunyada horta sharci kama jiro, waana kaa xoog weyn. Waxaynu ognahay Israa'iil intaasoo resolution ayaa UN ku soo saaray in maxay ahaytoy ay ka joojiso xaq suuqa Falastiin. Maaha maanta oo keliya, ilaa 1948-kii markii dhulkaa Falastiin ay la wareegtay Yuhuuddu ilaa maanta ay xasuuqday, dhiguma dhigaan. Waxa weeyaan haddii maaragtay aan kaa xoog weynahay ta MOU-da aan usoo noqdo. Taariikh ahaan haddaan idinka sheekeeyo, waqtigii dagaalkii labaad ee adduunka, dalka Talyaanigu saddex dal buu Afrika ka haystay: waa Libiya iyo Soomaaliya dalkaa maanta la yidhaah iyo Eritrea. 50-kii markay ahayd ayaa la yidhi Talyaanigii waa tanoo waa laga adkaadaya, dalalkan yaa xorriyad gaadhsiinaya? Soomaaliya Talyaanigii dib uu xodxotay iyo Libiya ayaan filayaa in Libiya ku jirtay. 10 sano oo ay gaadhsiinayeen dowladnimo oo ay barayeen systemka dowladnimo ayay Soomaaliya loogu dhiibay Talyaaniga. Ra-iisul wasaare waxaa loogu magacaabay xukunka gaadhsiiye Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto. 10 sano, 50-kii ilaa 60-kii, 60-kii buu calanka siiyey. Eritrea waxaa loo dhiibay Etoobiya. Xayle Salaase xilligiisii ayuu Eritrea u dhiibay oo la yidhi 50-ka ilaa 60-ka adiguna calanka gaadhsii dowladda dalka Etoobiya, dalka Eritrea. Maxaa dhacay? 60-kii halkii laga filayey inuu calan siiyo Eritrea Itoobiyaanku Amxaaradu ay siiso, ayuu dalkiisii ku darsaday oo yidhi Etoobiyay ka mid yihiin. Waa dal dhan oo soo taagan buu liqay oo UN-ku u dhiibay oo adduunyadu ku og tahay oo uu heshiis galay inuu calanka gaadhsiiyo oo 60-kii ay dowlad noqdaan, ayuu Eritrea gebigeediiba daan ka dhigay. Isagana dee khasaara ka soo gaadho. 60-kii laga bilaabo ilaa 90-kii Etoobiya intay ka horumari lahayd dagaal Eritrea ay ku jirtay dal aanay lahayn. Aakhirkii waa ay ku guulaysteen Eritrea inay ka xoroobaan Etoobiya. Haddaba inagoo maanta Somaliland dadka u faraxsan ee caqligaa ku fikiraya ee ganacsi baynu helaynaa, waynu barwaaqoobaynaa, Etoobiya waxaanana siinaysaa, Etoobiya maxay tahay dekada aynu inoo soo maraya. War dalkan Etoobiya la yidhaahdo maanta waynu ognay waxa ka socda. Nimanka Amxaarada Tigreega la yidhaha ayaa yidhaha annagaa mulkiilayaasha Etoobiya ah. Sideed ku aamini kartaa dalka waddan dhan liqay? UN-ku muxuu uga furfuri waayey Etoobiya markay Eritrea ay yidhaahdeen dalka iyagu ka mid yahay, haddii sharci adduunka la isticmaalayo? Idinkuna inagoon dowladba ahayn oo nala ictiraafsanayn ayaa MOU ku faraxsantihiin oo ganacsi baan inoo samaysmaya in Awdal iyo Maroodi Jeex Xabashi la kala dhex dhigo oo ay halkaa galbeedkaa ay horta judha u horreysay Awdal way ku diisay. Kolka caynkaa noqoto, wallaahi inay Arabsiyo xad noqon doonto haddaan laga fiirsan, xadka Etoobiya inay noqon doonto haddaan laga fiirsan. Yacni caqli xumada inagu jirta ee keenaysa ganacsi iyo bad iyo waxbaa inoo furmaya. War inagoon dal la aqoonsaday aan ahayn, haddaad tidhaahdaan maanta Etoobiyaanu la seexanaynaa heshiis oo bad la siinaya aan bad aanay lahayn, Oo adduunyada waxaaba kaa baxa dalka bad kale leh, bad kale male Etoobiya, siday kaaga bixi kartaa? 1000 resolution baa lagu soo saaray Eritrea inay xorriyaddeeda siiso oy heshiiskii United Nationka fuliso. Etoobiya way diiday, xoog baa si ay kaga xoroobeen. Innagu awoodna uma lihin maanta, dal la aqoonsanaya ma nihin oo la aqoonsan yahay. Dadka waxaa ku fikiraya dib candhuuftooda ha u ceshadaan, Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Marka taasina waa taa. Waxa aan kale ka hadlayaa buuggii ay qoreen qoladan Kulmiye 2017-kii. Halkudhegiisu wuxuu ahaa "Sharcigu ha sarreeyo, sharcigu ha sarreeyo." Wixii laga faa'iiday waynu ognay: xadhig, hanjabaad, cagajuglayn, ilaa heer walba. Hablihii baa la xidhxidhay, dadkiibaa hablihii baa laad lagala dhacay, beerka lagala dhacay suuqa bartankiisa, rag baa xiniye laga saaray. Sharcigu ha sarreeyo noocaasuu noqday. Waaba qodobka keliya soo qaadan karo ee halkudhega uu ahaa, number one-ka ahaa. Wixii kale waxay yidhaahdeen 85% ayaanu fulinay ee buuggooda beentaa ku qoraa. War dadka ka xishooda, dadku ma waala, caqlina caqligoodana way qabaan. Waxa fuliseen ma jiro wax qabyo ah oo awadaan oo ammaanta ka tegaysaan oo leedihiin mashruucaasi waa qabyo oo ama annagaa dhammayn doona ama qolada dambe ha dhammayso. Idigu waxa u haystaan idigu soo noqonaysaane oo qabyihiina ma jiro, waa waxa qabateene. Waxay yidhahdeen 85% baanu fulinay ballanqaadadayadii 2017-kii markii ay xukunka qabsadeen. Dadku xayawaan ma aha, inaad dadka ka xishootaan baa wanaagsan. Waxaa kale ku jira sharcigooda ay leeyihiin iminka dalkaanu ku xukumaynaa 5 sano, Ilaahay inaguma soo celiye. Waxay ku jira gobollada qaarna waxaanu ka dhigaynaa barwaaqo oo qalin iyo xasiid baanu ka beeraynaa, Caynaba iyo Qorilugudna warta dhiiggaanu ka samaynaynaa iyo dhakhaatiir lagu gargaaro. Bal adduunyada Ilaahay dal ku ballan qaada dalkiina barh baa maqan, u baaqa dadkeennaa kale ee reer Somaliland ee dhibaatada loo geystay ee reer Sool ama reer Laascaanood mooyaane, in haddana la yidhaahdo waxaanu ka samaynaynaa gobolladii bariga warta dhiigga iyo qori baanu carruurtii yaryar u dhiibaynaa ee wax baran lahaa, qaarna waxaanu u dhiibaynaa qalin iyo xasiid. Ma dadkaasaa ina leh xukun noo doorta oo xukuumad aanu noqonno oonu dalkan kasii talina 5 sannadood oo dambe, oo hadhowtana Ilaahay labanu ku kordhisano? Weliba dee ragga 80 jirkaa maanta, yacni markuu qofku heer gaadho oo gaboobana, caqligiisa iyo itaalkiisaba way sii yaraadaana, waynu ognahay. Allah inaga sahlo, Allah inoo sahlo. Marka xukuumadda maanta ku fikiraysa gobolladii barigana caynkaasaanu ka dhigaynaa, kuwii galbeedkana saasaanu ka dhigaynaa. Somaliland horumar bay u wada baahantay. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa inay reer Somaliland qalinka wada qaataan oo qoriga dhigaan oo ay xasiid iyo barwaaqo galaan gobol wal oo kasta, waddooyinka la sameeyo. Cabdiraxmaan Cirana waa maanta waanu ku khasbannahay inaanu u ololayno oo la doorto, Somaliland oo dhammi doorato oo isbeddel la sameeyo oo uu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee muddada yar ka harsan tahay. Maanta annaga waajib baa naga saaran. Reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay codka Waddani siiyaan oo ay madaxweyne Ciro ku soo saaraan insha Allah. Laakiin 5 sano markuu dhammaysta haddii laha idhaa, annaga xil nagama saara. Wuxuu xil ka saaran yahay oo soo saari doonaa waxqabadka uu ka qabto dalka shantaa sannadood. Annagu sidoodan oo kale indha adeeg samayn mayno oo dadka dalka iyo dadka intaanu baabi'ino oonu xadhig iyo caburin iyo dalkiioo badh laga yimid aanu baabi'ino odhan mayno haddana Cabdiraxmaan Ciro hala doorto. Cabdiraxmaan Ciro waa nin muthaqafa, waa nin aqoon leh, waa nin akhlaaq iyo adaabba leh, waa nin ku ballan qaaday, annaguna aanu ku garab taagannahay, in dalkan uu maxay ahaytoy role model u noqdo oo uu horumar iyo barwaaqo sameeyo insha Allah. Oo aan annagu kuma baaqayno qori iyo inaanu balliyada dhiigga samayno. Waxaanu ku ballan qaadaynaa balliyo biyo ah oo lagu beero beeraha. Waxaan kale halan ka odhan lahaa ninka Samaalo la yidhaah, nasiib darro hortaan waxaan aaminsanayba malaa Waddani buu u ololeeyaa oo maxay ahayd uu ka soo horjeedaaba xisbigan, waayo beri horuu yidhi markuu Siilaanyo haakah yidhaahdo, master haakah baa la yidhaahya.
Ayaan aniguna soo baxayaa. Kolkii wasiirka maaliyadda laga qaaday, madaxweynuhu wuxuu u bedelay wasiirka waxbarashada. Wayna ogeyn dee inuu diiday. Sababtuu u diidayna waynu iska fahmaynaa. Wasiir maaliyadeed baan ahaa, si waxbarasho laga geeya. Wuxuu idaacadaha isla soo taago ay ku duuban tahay, "Shaani bay baratay, wallaahi inaanu dabaabadiyo kaarayaal keeni," ayuu ku hanjabayey. Shaani bay baratay, waa beryihii la odhan jiray qodan Kulmiya shaani madaxtooyadii iyo eridaa ku ririda. Ayuu yihi kaarayaal iyo dabaabadaanu keeni. Marka saaxiib, cadaab soo hindhisi mayne, adigana ku odhan mayne cadaab soo hindhis. Shacabkuunbaad ka mid noqonaysaa xukuumadda Waddani raciyaddeeda ee ay u taliso, dhibaatana ku soo gaari mayso. Shacabkaagaasaad ka mid noqonaysaa haddii la haydhaa. Kuna odhan mayno cadaab soo hindhis. Dalkuna wuxuu geli doonaa waxqabad iyo waxbarasho iyo barwaaqo. Balliyadeenna dhiiggaahna Ilaahay ummadda uma keeno. Waxaa maxay ahayd kale ee aan waxaan filayaa inaan maanta intaa aan ku soo gebagabeeyo wixii aan idinku yeedhay.
Waxaad aada u durtay ama aad aada uga soo horjeesatay buugga uu xisbiga Kulmiye doonayo inuu doorashada ku galo. Buuggeeniina waad ammaanta, waxaad tidhi aniga buuggayga waa ceeb ka saliim. Dadka siyaasiyiinta ah ee ka hadlaya waxay leeyihiin buugga Kulmiyaa ka badan oo tiirarka uu ka kooban yahay midna waa 15, midna waa 10 tiir. Saa awgeedka Kulmiyaa ka mudan bay leeyihiin.
Kolley waa dad dee Kulmiye u shaqeeya oo aaminsan balliyada dhiigga in waddanka laga qodo. Buugga Waddani uu soo saaray waxaa qoray rag aqoon-yahana caqli qaba, fayow, aan ahayn dad dhiigga bini aadamka U haliilaya.
Kan Kulmiyaba soo may qorin.
Kan Kulmiye dee waa xukuumadda le balliyo dhiigaan qodaynaa haddii la haydhaa.
Laakiin in cisbitaal laga sameeyo ma ceeba?
Cisbitaallada waxaa loo sameynayaa waxa weeyaan waa dhalinyaro iyo dad masaakiina halkii looga dhiibi lahaa inay wax bartaan oo beero loo sameeyo oo xoolahooda loo horumariyo ayaa ay tahay. Maxaa loo ay gaarka iyo gobollada kale dhakhaatiirta iyo maxay tahay cisbitaalla loogu sameyn waaye, loogu sameynayaa Caynaba iyo Qorolugad iyo jiidaa hore maxaa loogu sameynayaa? Soo sababtu ma aha dhiig baan ku daadinaynaa oo dhalinyarada mustaqbalka leh ayaa Ayaa dagaal ay gelinayaan, soo maaha?
Dagaal baa loo diyaargaroobaya.
Habar Jecel waa dad caqligeeda qabta, waana dad dadkan ka horeysa kuwan isle baliyo dhiiga u qoda. Waa dad ka horreeya weeyaan oo caruurtooda sida maxay ahayd gobollada kale ee galbeedka oo kale la doonaya inay wax bartaan oo ay qalinka qaataan.
Laakiin aadan soo ma jiraan qodobo muhiim ah oo aad u bogtay ku jira xisbiga Kulmiye buuggiisa?
Anigu horta ma wada akhriin, laakiinse waxa weeyaan halkudhagooduba waa waxa weeyaan waa sidaan kuu sheegayo, waa warar dhiigaan qodayna weeya halkudhagooda. Marka xukuumadda dadka ugu baaqaysa, xukuumad tidhaahda dalka heshiis baanu kala dhex dhigaynaa, dal dhan bay ka yimaadeen oo maanta markii loo dhiibay Muuse xukunka loo dhiibay, ciidanku Tukaraq buu joogay 200 oo kilomitir. Waxaa lagu dhaariyey ilaa bad iyo maxay ahayd cir iyo dhulba in ayaa loogu dhiibay si nabadgelya oo salmi ah.
Laakiin aadan, arrintaas oo arrin qaran oo si guud u dhacday maaha in cid lagu eedeeyo.
Iyagaa u sabaha, iyagaa dalka xukuumada u ahaa. Annagu shacab baanu u ahayn, madaxna maanaan ahayn, xisbiga Wadanna madax mu ahayn.
Idinkana waxaa laydinku eedeeyaa inaad lugta qabateen.
Waa nasiib darro. Horta ninka maanta yidhi Axmed Mire iyo reerkoodii ayaa cadowga gudaha ah, Ibraahim Koodbuur iyo Lixle caruurtoodii iyo reerahoodii baa cadowga gudaha ah, waa horta waa nasiibkood oo iyana way dhinteen. Intan yare ee noolina way ku macaashtay dhiigoodii iyo dhiiggii SNM. Inay maanta yidhaahdaan dabeedna reerahoodii baa cadowga gudaha ah ayaa horta nasiib darro ah. Waxaanayse dadka u sheegin oo wanaagsan geographically. Horta dee dad badan oo aqoon le way garanayaan reerkan ay leeyihiin waa cadow intuu dalka Somaliland ka degan yahay. Haddii cadow yihiin, qof ka celin karaa ma jiro inay waxay doonaan sameeyaan.
Laakiin malaa Arrintii intii Gacanlibaax la daliishanaya.
Waxa weeyaan taasi wax khaladay ku dhacday, cid annaguna mas-uul kama ahayn. Waa dhalinyaro, saan horeba u sheegnay, xukuumaddooda saluugay bay ahaayeen. Laakiin dadkan ay cadowga gudaha ku sheegayaan ayaa fiican. Dadku dee horta way garanayaan intooda badan, laakiin soo nasiib darro maaha maanta iyagioo nasiib u yeeshay inay madax ka noqdaan Somaliland in walaaladoodii Dhiigga u shubay dalka ee dhintay ee ragga aan sheegaya ay ka mid yihiin ay dadkoodii ku sheegaan waa cadowga gudaha.
80% ay sheegeen inay buuggoodii hore, barnaamijkoodii hore Kulmiye ay fuliyeen, soo wax kama hirgelin?
Maanu iska nasanno oonu barwaaqowno meeday soo taa dhiigu daadanaya ee 500 oo askaro.
Laakiin wax waa ka hirgalay.
Wax allayaalo wax ka hirgalay ma jiro. Balli baa la ii sheegay laga qarin jiray saxaafadda iyo dadkaba oo Gabiley laga qoday. Wax looga qarinayay garan maaye, oo maalintii u dambeysay la furayey ummadda loo sheegay. Balligaasaan garanaya. Reer Gabiilena waxba looma qaban, Booramana waxba looma qaban, waa la hafray dalkana. Sidaasay ay ku faanayaan weliba. Maxay tay Gabiile iyo Arabsiyaanu ka dhigaynaa barwaaqo.
Soo suuragal maaha in imka barnaamijkan hadda soo bandhigeen lagu doorto Kulmiye markaa?
Ummadda caqli ma caqli laadee ummadda, Khadaro, ma caqli laa oo adigoo kale ilmaha yare 6 jirkaa fahmaya. Maxaa lagu doortaa? 7 sannadood bay ka lumiyeen ummaddii oo wax meel aliyaalo meel ay jaan iyo cidhib dadkii maanta waa kaasoo Hargeysa iyo Laascaanood waxa u kala socon jiray maalintii 500 oo bas oo rakaab sida oo sii socda oo soo socda oo ilaa Etoobiya. Dhakhaatiirtii iman jireen, hudheeladii iman jireen. Hudheeladii Hargeysa waa faaruq, kuwii Burco waa faaruq. Waan ka imid, anigaa kule ciidamo, laba ciidan baa isdhex socda oo maxay tihi khatartooda leh oo ay inoo sababtay xukuumadda Kulmiye Muuse ka madax yahay. Maxay tahay waxa lagu dooranaya? Dadku ma caqli bay dadku isbeddel bay u baahan yihiin, waxaanay dooranayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaad sidoo kale Waxaad sidoo kale ka soo horjeesatay MOU-gii. Maxaad ku diidan tahay in dalka maalgashi lagu sameeyo?
Maxaa maalgashiya? Soo inagan taariikhda ka hadlayna, adduunyadu taariikh bay ku shaqaysaa. Ma dal bilaabada oo aynu ognahay Eritrea inay dirqi lagaga soo saaray oo UN-ku u dhiibay oo 1000 resolution laga soo saaray ayaad leedahay dowladda yare Somaliland la aqoonsanayn Awdal iyo Maroodijeexa kala dhex degto?
So laakiin heshiis dee lama kala saxeexanayo markhaati laga
lama kala saxeexan karayo. Markhaatiyadu waxaan ku leeyahay UN-ka Eritrea ka ahayd markhaati. Adiga yaa kuu markhaatiya? Xaggee lagaaga xishoonaya, lagaaga baqaya? Yaa kuu markhaatiya adiga? Tii ay dowladuhu markhaatiyada ka ahaayeen baa yaa wax kaa qaadaya, yaa wax ka qaadaya? Hadday maanta Awdal iyo kala dhex fadhiistaan Maroodijeex, haye, yaa wax ka qaadaya? Ma adduunkaaga wax kaaga qaadaya?
Dee heshiiska la kala saxeexday.
Marna waxay dhahaan Heshiis ma kii UN-ka la hirgeliyo ee Eritrea, ma ka Falastiin la hirgeliyo? Haddii heshiis wax ka jiro, war waxeena aynu haysano imankayna fiyownahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaas waxa uu Aadan Axmed Cilmi Dhoolleer. Aad baad mahadsantahay.